Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba. Weli waxaan ku jirnaa socdaalkii aan ku nimid magaalo xeebeedka degmada Cadale. Cadale, sida aan wada ognahayba, waa degmo mug weyn ku leh dalka Soomaaliya, fac ahaanna ka weyn magaalooyinka qaar ee ku yaala dalka Soomaaliya. Dhankayga midig waxaa taagan odayaasha dhaqanka ee ku dhaqan degmada Cadale ee deganaa 50meeyo sano ka badan. Ayaan hal iyo laba ka weydiin doonaa, asigoo magaciisa ku bilaabayo, degmadan taariikhda mugga weyn ee ku leedahay dalka Soomaaliya. Nabadoon, kusoo dhawow TV-ga Som TV.
Waa ku dhamahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adoo magacaaga ku bilaabayo iyo inta sano aad ku nooshahay degmada Cadale.
Magacaygu waa Axmed Mahadalle Janaqow. Waxaan ku noolahay muddo la eg 51 sannadood ku gaaraysaan ku noola degmadan.
Oo meel aad ugu bixin, ma ku dhalatay?
Degmadan waa agaarkeedan ku dhashay, laakiin 51 sano gudaheedan ku noolahay. Aabbaheeyaa ku dhintay inta ay keena anoo yar.
Okay, goorma ayaa la deegaameeyey deegaanka Cadale? Sanadka sameeqo ayuu ahaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca degmada Cadale asal ahaan marka aad halkan fiirisid, waxaa dhankan yaalla asalka magaca Cadale. Waxaa geedkanu yahay caday.
Geedka magaciisaba caday la yidhahdaa.
Caday waaye. Cadagaanu wuxuu asal ahaan ka soo jeedaa magaca degmada Cadale uu u taagan yahay. Asalkiisa dhulkan deegaan wuxuu ahay cadadu ku haysan tahay, isagoo cadagu ku horeeyo oo uu aad u degan yahay ayaa la degay, waa baaba'yay. Muddo ka bacdi waxaa laga helay cadagan, halkan ayaan ku helay, waana dhaqaaleeyey, maadaama au magaca Cadale aan rabo inaan dib ula soo laabto oo magicii taariikhdiisii geedkii luma aan dib u nooleeyo. Waxaa la yidhahaa geedkan caday. Muddo adiga 22 sana oo aan markaan helay oo meeshaan igu xanaanaysnay. Waa ujeediin geedka dhumirihiisa, waad ujeediin ubixiisa, waad ujeediin. Hadda waxaa idiin muuqanaya waa ubixii oo toos u muuqanaya. Halkan waa ubixii guduud caddaay oo qurxan ood ujeediinoo fiidda aad arkaysaan. Meeshaan waxa waaye degmadan waxay jirtaa da'da lagu qiyaaso, da'diisa waxaa lagu qiyaasaa muddo 500 oo sano ku dhowaanaysa, sababtoo ah 200
Waa 5 qarni.
Shantaas qarni iyo raacraac ayaa degmadan lagu qiyaasaa, sababtoo taariikhda degmadan guri laga dhisay dabaqa waxaa aheeday 1811-dii oo Barqash uu ka taaga guriga ba'doodinka ah ee meeshaa ku dhisan ee dowladda dhexe ay toos u deganeed.
Oo sida la sheegay, shalay aan booqanay guri dhismahaas qadiimiga ah, waxaa la sheegay in laga arrimi jiray
degmada Cadale oo xilligii Talyaaniga iyo Ingiriiska, labadii jeere Talyaanigu yimid iyo markii Ingiriisku yimid intaba wuxuu ka arrimiyey gurigan. Gurigan waxaa laga xukumay dhammaan marka loo qaybiyo Beledweyne, Jowhar iyo Muqdisho.
Shabeellaha Dhexe.
Dhanka Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan aa laga xukumay. Gurigaasaa laga xukumay, sababtoo wuxuu ahaa gobolka laga xukumo deegaankanuu ahay. Waxaa dacwooyinka laga qaadi jiray Beledweyne, halkaana lagu qaadi jiray.
Wixii dacwo ama kiis ka dhaca Beledweyne.
Maasa halkaana lagu qaaday jiray. Boosta kasta oo la qaadayana meeshaas waxaa la qaadi. Jowhar waxaa loo yaqiina Buule Eylo asalkeeda. Marka magaca asal ahaan Jowhar loo yaqaano, Buule Eyla loo yaqiin asalkiisa.
Marka degmada Cadale ma jira waxyaabo lagu xasuusto oo ay caan ku tahay?
Degmada Cadale waxay aad ugu fiican tahay magaalo xeebeed waaye, magaalo dekad ah waaye, dekadeedu ay tahay dekad dabiiciya. Asal ahaan waqtigii hore Barqash ka horeysay waxaa ka soo degi jiray dadka xeebsatada ah ee maaragtay taarishka ama ganacsiga ah. Waxaa laga dhoofi jiray megada, waxaa laga dhoofi jiray maqaarka, Sinjibaara loo dhoofi jira. Waxay ahayd dekad dabiiciyana oo ay xaryamanka doonyaha yaryar asal ahaan Carabiga, dhulka Carabta dadka ahay ay ka dhoofsadaan, magaalo caalamiya lagana keeno oo Sinjibaariya laga keeno alaabada maaragta.
Marka kalluumaysatadaas ma Carab keliya ahaye mase ajaanib kalea ku jira?
Wax kalluumaysatada waxay ahaadeen sida badan marka ilbaxnimada aan dhanka xadaaradaha loo fiiriyay dhankeena xeebaha waxa ay u badnaayeen Carab, dad kale oo ajanaabina waa imaan jireen. Sababtoo hadda marka loo fiiriyo Talyaaniga, Ingiriisku waxay ku ogaadeen in naqshadda ay dhulkaanu dhul dayacan oo ah baylaha oo la degi karo, dalka Soomaaliya laga geli karo inuu yahay. Marba qayb ayaa ka soo gashay. Barqash sidoo kale u ahaa xeebaha Soomaaliya uu ka soo degay, qaybihii uu ka soo degay oo taariikhda dheer ku lahay uu ahay. Hadda waxaa ku yaalla taariikhda aad arkayseen oo hadda idin aad mar soo marteen halkan. Taariikhda markaan dib ugu noqono degmadan, waxaa deegaanka nuucaasa ka soonaa taariikhdaas magacaasu kanuu ka yimiday marka aan qiimayno geedkan asalkeeda. Marka Cadale cadayle ayuu ahaa.
Magacaba Cadale wuxuu ku baxay geedkan cadayga.
Haa, oo meesha isaga keliya ku beeray. Talyaaniga waxaa ku abuuray daluug.
Daluug.
Daluuga keenay. Daluuguna wuxuu noqday qayb ka mida qaybihii Talyaanigu uu ka tegey oo magaaladan caan ku tahay. Waa kooban tahay meelaha uu daluugu ku yaallo: Cadale, meel Warshiiq sokadeeda, iyo inay tahay waxaan jeclahay Baraawe in laga helo. Inta kale aan laga helin, magaalooyinka laga helo ka mid tahay.
Daluuga.
Aniga markaan u qabno, waxaan fiicnaa laheeday inaad mar kaleeto aad soo nabataan. Dhulkan waa dhul ku habboon in laga dhigto dekada caalamiya, dhismooyin la gashado, la maalgashado. Dhammaan dad jaaliyadaha Soomaalida ee deegaanka Cadale u dhalatay waxaan ku boorinayaa inay degmada Cadale dib u soo celiyaan, dhisaan, horumariyaan, aadna ay u qurxiyaan si ay maaragta u maalgashadaan deegaankooda.
Markaad aragtaan safarka u dhexeeya degmada Cadale iyo gobolka Banaadir ama Muqdisho, waa safar aad iyo aad u dheer, waxaana kilomitir ahaan, masaafo ahaan u dhexaysa 185 kilomitir. Waa laba masaafo. Markaad arkaysa waddada, marka aad soo socoto ugu yaraan 4 saacadood, 5 saacadood aad soo soconaysaa, waddadii aad raf u ah, gaarigina uu soo mari karin, bacadna ah. Ma isku daydeen deegaan ahaan inaad maaragtay intaad isgarabsataan waddadaas aad iska samaysaan, aad u dirataanoo waddada inaga sameeya aad dhahdaan?
Mahadsanid, maadaama waa mahadsan tahay, da iga yaraa tahay haddana iga waaya aragsan. Marka aad su-aalahaaga aadan kaaga mahad celinayaa. Horta marka la fiiriyo deegaanka degmadan iyo magaalada Muqdisho oo ah xaruntii weyneed ee Soomaaliya, waxaa u dhexeeya marka dhanka xeebta la maro 145 kilomitir dhanka xeebta. Marka wadada dhinaca kale laga soo wareego 185 kilomitir waaye. Kilomitirka wareega ah iyo kilomitirka haasta. Dowladdii dhexe waxay mar samaysay inay xeebta wadda ku soo dhigto oo Kacaanka.
Kacaanka.
Mar la weydiiyey Maxamed Siyaad degmadaana uu yimiday, laba jeer uu yimid. Labadii jeer mar dugsi sare noo dhisay, marna waddada ayaa weydiinay. Waddada wuxuu sameeyey waxaa ratuur, haddana waxaa ka dhammaaday waqtigii.
Dugsiga sare midka hadda aan soo arkay oo meesha laga soo galayo magaalada.
Magaalo laga soo gelay Oo burburo, bacad ku saaran yahay.
Oo burburay.
Waay.
Bacad ku Saaran yahay.
Dugsiga kor wadada barigeera.
Dowladda gacankaa dhistay.
Dowladdii kacaanka Maxamed Siyaadaa gacantiisa ku dhigay. Waxayna ahayd codsi degmadan markuu yimid la weydiista, annagoo ardaya geesaha ka taagnaynay. Waxaa la yidhi: "Ardadan maxaad u haysaa haddii ay dhammaystaan dugsiga dhexe? Ma haddii ma la kala dirayaa, ma meelo kalea loo rarayaa, xaggee wax ka baranayaan?" Maxaa wacay? Ma dhici karto ayuu yiri in deegaan kale loo raro arday intaan la eg oo deegaankan ku wax baratay. Waa in qasab, waa qasab in loo dhiso dugsi sare. Isla markiina subaxdii wuxuu amray, markuu jalleecay, wuxuu amray wasiirkiisii waxbarashada iyo wasiirkiisii howlaha guud. Isla markiiba dowladdii kacaanka waxay ahayd dowlad hadalkeedu socday, go'aankeeduna cad yahay. Waxay si cad ugu dhaqaaqday. Subaxdiiba waxaa yiilay dhagax, annagoo dayayna ayuu Maxamed Siyaad dhagax dhigay. Allah cafiyo, waa iska tegiyey, waa mahadsanaa. Dalka waa u shaqeeyey, dadkana waa u shaqeeyey, laakiin dalka wax u shaqeeya iyo wax dib u xusiista ama dib u nooleeya, guri dambe sii dhisa oo dalku leeyahay ma arag. Waa nasiib darro marka dowladaha isaga dambeeyey inay dayacaan ama ay noqdaan kuwa dana hore jeebka ah u dadaala. Waxaan leenahay dowladda soo socota, maadaama uu dowladda
Ma isku daydeen inaad codsiyo aad u gudbisataan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda kacaanka, dowladihii ka dambeeyey, inaad codsi u dirsataan oo wadooyinka idinka dhisaan, isbitaalaad idin dhisaan, iskuulaadna idin dhisaan? Ma isku daydeen inaad codsi u dirsataan? Maxaad kala kulateen haddii codsi ma u dirsateen?
Mahadsanid. Horta codsiyo waa u diranay, laakiin nasiib wanaag ma dhicin. Dowladihii ka dambeeyey mid kasta ha ahaato, ha ugu horeeyo Cali Mahdi, ha ugu dambeeyo Farmaajo, dhammaan lixdii madaxweyne ee soo marta Soomaaliya, mid kasta midkii noogu roonaa waana soo booqday, waxbana nooma qaban. Sababtoo qofku hadduuna caafimaad helin, waxba nolol kama ma jirto.
Nolol ma jirto.
Sababtoo cunno u helay, caafimaad ma jiro, waa khasaaro. Caafimaad uu helay, waxbarasho ma helin, waa khasaaro.
Nolol ma jirto.
Nolol ma jirto. Marka waa in la helaa labada tiire dalku uu ka dhismo, waa caafimaadka Iyo waxbarashada, dhismaha la xisaabtanka dowladnimo iyo haykalnimo.
iyo waxbarashada.
Waxaan leenahay marka dib ha ugu soo noqdo in uu la xisaabtamo goob kasta, wasiir kasta, xildhibaan kasta, nin kasta ee mas-uuliyad haya inuu dib ula xisaabtamo haddii uu ku soo laabto. Hadduuna ku soo laabanna, midka ka horeeya ka dambeeyo qaban doona. Waxaan leeyahay la xisaabtan la imaad, ku soo dhowaaw dalkaaga adigoo la xisaabtamaya dadka aad mas-uuliyadda u dhiibaysa. Aakhirana waa lagaa weydiinaya ciddaad wax u dhiibtid.
Marka maxaa ugu baaqaysaa jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaan ahaan Cadale, ganacsatada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada ka soo jeeda deegaanada Cadale, ogna Kuna soo koray kuna dhashay, dhibaatooyin ka jira og ee ka maqan.
Taas Taas waxaan ugu baaqayaa jaaliyadaha, dadka ganacsatada ah ee deegaanka degmada Cadale ka soo jeeda iyo dadka ka soo jeeda oo madaxda ahee magaca Cadale madaxtinimada ku istaagaya kuna maamulaya dalka.
Maxaa ugu baaqaysaa?
Waxaan leeyahay dib ula soo noqda, dadkiinniyaa baahan, dayacan. Wadda marka islaantu dhalayso, waddada cunugu kusii dhintaa, islaantu ku dhiig baxdaa, qaaraa dhex ku dhinta. Waa dayacnaan waddo oo jirta. Ma jiro ambalaas deg deg siiya leh, dhakhtar la socdo gaarsiin kara, si buuxda u maamuli kara. Ma jiro waddo nadiifa oo isla markaaba lagu carari karo. Ma jiro dhaqaale qofku uu isku bixin karo oo uu isagu inta qarashka iska bixiyo ku gaari karo magaaladaas.
Dhibaato hadday dhacdo ama dhaawac yimaada ama hooyo ay foolanayso, ama ma jiraa isbitaallo kaloo gargaaraya ama lagu badbaadin kara hooyada iyo ubadkeeda, mise Muqdisho kama sokayso?
Aadaad u mahadsan tahay. Horta waa jiraa oo wax yar waxa waaye Med Air ayaa waxaa naga taageerta dhanka isbitaalkaas oo Saacid iyo waxay ka taageeraan hooyada iyo dhallaanka. Waa MCH, ma ahan isbitaal.
Waa hay-ad.
Waa hay-ad. Waxay ka taageeraan hooyadu markay iyagu ku aadi waayaan umulis ahaan, waxay ka taageeraan inay gaadiid ka bixiyaan, Xamar geeyaan, isbitaal geeyaan. Haddii marka ay qalliin noqoto, emergency qalliin gudaha ku noqoto, ma dhacayso in meeshan lagu qalo. Haddii qof dhaawacmo emergency uu yahay, ma dhacayso in goobtan lagu dhaawaco, isbitaal la dhigo oo lagu looga shaqa looga qabto ma lahan. Degmada waxaa ku yaalla laba isbitaal oo waaweyn. Isbitaal dowladdii dhexaa dhistay, mid hadda gacanta lagu hayaa.
Ma shaqeeyaa marka isbitaalka dowladda dhexe ay dhista?
Dowladda dhexe MCH ahaana loogu shaqeeyaa.
Oo hay-adaa ku shaqaysata.
Hay-adaa ku shaqaysa. Midka kalena waa iska daylax, cid ku shaqaysa ma lahan. Waa isbitaal weyn, dhakhaatiirtii ka shaqay jirta laba dhakhtar oo waaweyn oo degmada caan ka ah Soomaalida ay ahaayeen. Doctor Fuje degmadana uu dhakhtar ka noqday, nin la dhihi jira Cabdulaahi Xaf Qarshana degmadana uu ka noqday. Labaduba hadda dalka Cabdulaahi Shameelo, laakiin Fuje waxaan jeclahay inuu Digfeer joogo.
Degmada Cadale waxay ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ama maamulka Hirshabelle.
Ama maamulka Hirshabelle. Maamulka Hirshabelle wuxuu leeyahay madaxweyne, madaxweynihii saddexaad hadda jooga. Maadaama madaxweynihii saddexaad hadda uu jooga, madaxweynaha codsi ma u dirsateenoo ama ma soo booqdayoo baahiyaha aa qabtaan ama waxyaabaha aad tabanaysaan ma kala hadasheen? Wax jawaabana ma ka hesheen?
Waa aadaad u mahadsan tahay, nin yar iga su'aal badanaad tahay. Waxa waaye waa kaaga mahad celina. Madaxweynaha Hirshabelle horta madaxweyne asagoo ah nooma imaanin. Isagoo wuxuu noo yimid madaxweyne ku-xigeena Mudan Cali Guudlaawe u ahay. Labadii madaxweyne kale horena maba soo booqan. Labadii hore ee noqotay madaxweynayaasha ma soo booqan. Madaxweynaha Hirshabeellena inuu soo booqdo waa laga rabaa, sababtoo degmada u dhashay lagana taageero u ahay. Waxa waaye inuu markuu madaxweyne noqday uu soo booqdo, horumarin ku sameeyo, dib u fiiriyo dekedeerina uu dib u nooleeyaan ka rabnaa. Maamul kasta ha la kaashado madaxda qaranka, maadaama uu hadda shir jiro. Waxaan ka rabnaa ina
Aan kaa dhexgalo. Waxaa tiri degadeeda inuu dib u soo nooleeyaan rabnaa. Degad dhisan miyaa jirta oo dowladda kacaanka ay dhistay oo dayactir u baahan, mise degad cusub oo hadda la dhagax dhigayo waay?
Aadaad u mahadsan tahay. Horta dekadu markay dekad la yidhaah, laba siyooda loo isticmaalaa. Dekad dabiiciyan ahoo Alle ku siiyey oo waxna aad kala degi kartid, waxna aad ka dhoofsan kartid. Taasaa noo taalla. Waxaa ilaa Talyaaniga, ilaa Ingiriiska, ilaa gumaysiyaashii kala duwanaa, ilaa Barqash, ilaa Carabtii iyo waxaasoo dhan ay samaynayeen, dekad dabiiciyay ahaayeen. Dekad dhagax dhigan meesha kuma taallo. Laakiin annaga hadda maadaama adduunya casriya la gala, waxaan leenahay dekad la dhagax dhigana waa ka rabnaa, tan teena dabiicigaana inay shaqaysaan u baahannaha.
Marka bulshada ku dhaqan degmada Cadale xirfad ay qabtaan oo ku shaqaystaan, nolol maalmeedkooda ay ka soo saartaan oo baddaas ahayn ma jiraa?
Aadaad u mahadsan tahay. Meeshaan horta dadku markay wax soo saarayaan laba siyood, saddex shaayoo isticmaalaan dalka Soomaaliya sida badan oo lagu yaqaano. Saddexda shay waa xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga. Annaga sideenna waxaan ku tiirsannahay, aniga marka tababar ahaan lays aan u fiiriyo qaabka aan ku noolahay oo nolol ahaan oon idin tusi doono doontayda, shabaagahayga, waxaan ku tiirsanahay bad wax soo saarkeer. Noloshayda aan ku ilmo korsaday, soo maray, da'dayda dhanna aan ku qaatay.
Daawadayaal, sida aad arkaysaanba, waxaan kor fadhiyaa kursigii loogu talagalay naaquudaha ama darawalka doonta. Kursigii uu fadhiisan lahaa ayaan dul fadhiyaa. Doontan aad arkaysaan waxaa gacantiisa ku sameeyey injineerka weyn Axmed Maskiin. Koley asigaa nooga warami doona qaabkay u shaqeysa iyo qaabka u sameeyaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Mahadale Jinaqow. Horena maaragta hadalkii hore aan ku hereeyey. Doontan waxaa la yidhaha huuri ayaa loo yaqaanaa. Waxay ka samaysan tahay alwaax, sidaad u jeedaan oo gudaheeda aad ka arkaysaan. Alwaaxda waa gudaha, waa idinkaga muuqataa, bannaanka rinjiyaa marsan. Alwaaxdaana waxay ka kooban tahay sagaal alwaax oo xabaddii ay $14, $15 ay ku timaado. Halkan waxaa loo yaqaan kan waxa waaye maqaafka gadaal, steerina uu yahay, steerinkii gadaal, steerigii oo marka la leexinayo intaa laga isticmaalaa. Halkaana lala istaagaa, gudahaad joogtaa, saasaad leedahay, marna saasaad leedahay ood ugu wadaysaa. Marka ay meel kaa gashana saasaad leedahay, saad ku jalleecinaysaa. Waa steering.
Waa steering.
Kan waa lugihii aad arkaysaan, waxaa la yidhaahaa saa'ib. Saa'ibaa loo yaqaanaa. Waa ballaaris iyo alwaax iyo qoray ayuu ka kooban yahay. Waa ujeediin ballaarista, waa arkaysaan. Waxay ka samaysan tahay caag ama fiber glass ama safito, wixii loo baahdaa laga sameeyaa, laakiin hadda kuwan waa caag. Waa la jarjarayaa, waxaa laga dhigaa lugo, waa ku tiirsanaysaa. Saddexdaa lugood ayaa lagu wadaa. Saddexda
Waa lugihii ay ku socon lahayd.
Waa lugihii ay ku socon lahayd, ay ku aadan steerigii oo lagu marka ay jiiro aadayso lagu jiraysii lahay. Saddex nin ayaana kala fadhiisanaysa.
Saddex ninaa kala wadaysa marka.
Saddexda nin, ninka inta fadhiya marna intuu fadhiisanayaa kursigan u dambeeya, marna kursigan u fadhiisanaya. Marka uu saddexdaa kursi shaay la kala qabanayo, mid intuu galaa waa midka dambaa la yidhaah. Waxaa isku wada ninka inta fadhiya isku wada.
Labada hore saas ku qabanaya.
Haa, labadaana saa marba mid dhinac u qabanaya. Midka kale wuxuu fadhiisanayaa waa midka labaad kursi meeshaan uu fadhiyaa, waa kursigan inta hadda ka muuqanayo idiin muuqdo, kana uu fadhiyaa. Midka saddexaad wuxuu fadhiyaa kursigan. Saddexdaa lugoodaa lagu kala dhaqaaqayaa, halkaasaa la surayaa mid walba, mid intuu suran yahay, mid xagga uu suran yahay, midna xagga uu suran yahay. Saddexdaas meeloodaa laga kala wadaa. Shabaagahan waa shabaagihii badda loo dhigayay oo la rabay in maaragtay loo dhigto. Bira ayay leeyihiin, shabaagtaana loo dhigaa oy qaadaa. Waa lagu wada shaqaystaa, saddex ninaa ku wada kaluumaysata. Marka saasay ugu shaqaystaan nolosha ay aniga laftigayga saana ugu noolahay oo nolol uga raadiyaa bil xilli walba. Wax soo saarka marka marna waa iska walaxad ka soo helaysaa, marna waa ka weynaysaa. Waxba maahanoo hadda adduunyada ma ogtaha milkiyad adduunya maalin walba laguma diyaarin raashinka, qayb un lagugu talagalaa lagu siihaa. Saddex ninaa ku wada shaqaysta, waa ku noolnahay alxamdulilah, waa ku ilmo korsadna, waa isaga noolna. Marba huuriyaan samaysanaa oo hadda huurigu waa duqooba, waa shay alwaaxa. Alwaaxu markuu duqoobo alwaax kalaa loo bedelaa. Hadda huuriyaashii hore waa iga duqoobeen, kanaan samaystay.
Maasha Allah, waa cusub tahay tan.
Tan waa cusubtaa, weli badda lama saarin, mar dhow in la saaraa la rajaynayaa. Waa idiin muuqataa in rinjigeeda uu cusub yahay.
Meeqa tanay soo qaadi kartaa marka tan?
Tan waxay qaadi kartaa 1000 kiilo ay qaadi kartaa.
1000 kiilo malaay?
Maya, 1000 ma qaadi karto, waxay qaadi kartaa 300, 400 oo wax la eg.
Oo kiilo.
Oo weliba meel dhow laga soo qaadayo. Marka meel dhow laga soo qaadayo waa 200 oo kiilo. Shay 200 oo kiilo ka badan ma qaadi karto, dhibuu ku yahay. Laakiin meel dhow hadday ka soo qaadi 300 oo kiilo, meel dhow waa ka soo qaadi kartaa. 200 oo kiilo, 100 kiilo, 150, wax 60, 20, 30, sida loo soo helay iyo eber intaba waa ku timaadaa.
Maasha Allah.
Marka waa saas, wax soo saarkeedu saas waaye. Dadka aan ku noolaan ka mid ahay.